لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
عاقبة المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة المطففين. Suuraddan waa maki. Tartiib alqur'aan alkariim waa suuraddii 83aad, aayadaheedu waa 36, waana suuradaha makiga oo makigu usluubku u hadlo usuul alcaqiidati waltawxiid walrisaala waljazaa walxisaab unbay u hadlaysaa iyaduna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weylun waadi naareed yaa lilmudafifiina kuwa nusqaaminayay u sugnaaday, aladiina kuwaasoo idaktaaluu kolkay miisayaan, idaktaaluu kolkay iyagoo soo miisanayaan, cala annaasi dadka miisanaya, yastawfuuna oofsanaya oo dhammaystiranaya. Waidaa kaaluuhum dadka kolkay u miisayaan oo wasanuuhum u miisaamayaan, yukhsiruuna khasaarinaya. Alaa yadunnu miyuuna u malaynayn ka noocaa samaynaya ulaa'ika kuwaas annahum iyagu mabcuuhuuna qiyaamo in lasoo bixin, liyowmin cadiimin maalin weyn in lasoo bixin, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, yaquumu nnaasu dadku istaagi, lirabbi alcaalamiina hortiisa istaagi in lasoo bixi mayna ina ku xisaabtamay. Alla wuxuu leeyahay mudafifiinta dadka kolkay dadka wax u miisaya ka nusqaamiya waxooda, ama kolkay miisaamayaan miisaanka ka nusqaamiya, waxay leeyihiin waadi naara, hoog iyo halaag bay leeyihiin. Waa kuwa kolkay maaragtay iyagu wax soo gashanayaan, waxaa weeyaan weel weyn bay ku miisanayaan, way soo buuxsanayaan. Dadka kolkay usii miisayaanna weel yar bay wax ugu miisayaan oo way yaraynayaan. Miisaankiina waa sisaasi leeg. Marka waxaa la reer Madiina oo nabigu kolkuu galay calayhi salaatu wasalaam saasay ahaayeen. Kolkuu magaalada Madiine galay tadfiifkaasay samayn jireen. Dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka meelaha kale kasoo dhaadhacay raashinkay wata iyo kuwan magaalada jooga doonayaan inay kasii ganacsadaan, sidan dadkan hadda haruurlaha la yidhaaha magaalada jooga oo kale. Magaalada kolka miyiga laga yimaado ee raashinkii la wataa loo dhan raashinka laga iibsado, waxay qaadanayaan weel weyn bay kaga miisanayaan, galaan weyn bay kaga miisanayaan. Goorta dambe dadka kolkay usii miisayaanna galaan yar bay soo bixinayaan. Kii hore ee weynaa xagganaa la gelinoo ku yar baa lasoo bixin. Lacagtooduna waa isku mid uun, tii unbay wax sii korsan. Marka ruux waa loo ogol yahay weelkan wax ku miista intuu isaga kusii miiso, isaga islaftiisa intuu ku miiso inuu wax kor dhigto faa'iidaa waa loo ogol yahay. Wixii faa'iidaa waa loo ogol yahay, laakiin weelkan raashinka la yaraynaya lama ogola. Hadda kuwan raashinka yaraynayaan, kuwan raashinka yaraynaya lama ogola. Nabiyullaahi Shucayb qoobkii loo soo diray oo dhan oo fulkayla walmiisaan waa kii lahaa. Qoladaa reer qoomu Shucayb Madyan dhaqankoodaa kaba ahayd inay miisaanka iyo keylka labadaba nusqaamiyaan. Qolada reer Madiinana nabigu kolkuu galay saasay ahaayeen. Kolkaasaa la weyn waadi naari lilmudafifiina, kuwa nusqaaminaya dadka ee waxoodii ka nusqaaminaya waadi bay leeyihin, tognaayo tognaaray leeyihiin. Aladiina idaktaaluu waa kolka iyagu soo miisanayaan, calannaasi dadka ka soo miisanayaan, yastawfuuna way dhammaystiranayaan, kooba weyn bay ku miisanayaan. Kolkay dad ka soo miisanayaan koobadii baa halkan qarina. Waidaktaaluu waidaa kaaluu dadkii kolkay usii miisata ruux baa u iman wuxuu anna isii raashinkiibuu ka miisan oo lacagtiibuu siin. Kolkay u miisanaya oo wasanuuhum way u miisaamay, yukhsiruuna way kaga yaraynayaan. Kooba yar buu usoo bixin, tii yaray buu ugu miisaya, miisaankiibuu ka qalloocay. Miisaanka waxaa la rabaa inuu carabka yar iyo maarata irbadda yaru inay miisaankeeda isku taagtaa la rabaa, ama carabka yar cadaalad uu ku yimaado yaa la rabaa. Wixii oon tawaasunkiisu saxayn lama rabo maarata inaad dadka u miisaanto. Kolkaasaa leelahay alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, kuwa noocaa samaynay maynay u malaynaynin qiyaame in la keeni oo la xisaabi oo ilaahay wejigiisa la keeni oo waxaa lagula xisaabtamay dadka dhibaatada ay ku samaynayaan ee maarata ay ka nusqaaminayaan in lagu xisaabmiin ina u malaynaynin qiyaame in la keeni uma malaynayn. Liyowmin cadiim, maalin weyn oo qiyaamo ah, aad iyo aad ma maalinka shiddadiisa iyo howlkiisaa weyn. Kolkaasaa liyowmin cadiim, maalin weyn, yowma yaquumu nnaasu lagama daynin, waxaa le yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka dadku ilaahay hortiisa wada taagan yahay War maalinkaa inay imanayaan mayna inna ku fikirayn dadka sidaa dadka u khayaanada ugu samaynaya ee waxay miiskoodii iyo miisaankoodii labadaba ka khayaamaya siina saa u malayn baa alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Weylun waadi naari lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna oofsanayay, waidaa kaaluhum dad kolka isu miisayaan oo wasanuuhum u miisaamayaan yukhsiruuna khasaarinayay. Alaa yadunnu ulaaika kuwaas mayna u malaynaya annahum mabcuuhuuna in la soo saari liyowmin maalin cadiimin oo weyn, waa yowma alqiyaame, yowma maalin yaquumu nnaasu dadku istaagi lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigood horteeda u istaagi. Kalaa, iska daa hadalkaase, dadku way imanhayaan oo Ilaahay wejigiisa imanayaan, qiyaamuhu wuu dhici. Ina kitaaba alabraari, kitaabka fujaari ayaan kaa xumayn, kitaaba alfujaari, dadka liita ee xun ee faajiriinta ah kitaabkooda lafii sijiin, meesha sijiin la yidhaahu yaallaa. Kitaab Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiin? Sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun waa qoraal, marquumun oo la raqabeeyey. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka fujaarta ah lafii sijiin. Sijiinka waa meel hooseysaa la yidhi. Sijiinka waxaa la yidhahaa kitaabka lagu qoro dadka muxuu ah shayaadiinta iyo fujaarta, kuwa xunxun iyo gaalada iyo dadka xunxun camalkooda oo dhan kitaabka lagu qoraa sijiin la yidhaahda. Qolana waxay yidhaha waa meel makaanahoo dadkaa xunxun la geeyo oo sijiin la yidhaaho, waa meesha, waa xaruntooda, waa xarunta shayaadiinta oo hoos ku taalla. Allah subxaana wa tacaala kolkaasaa la yidhaha wamaa adraaka maa sijiin. Maxaa loogu celiyey? Meeshu inay meel khatara tahay daraaddeed baa loogu celiyey. Waa kitaab marquum oo la qoray. Kitaab kolka marquumka waxaa la yidhaha waxaan aan go-aynin ee la naqsheeyey, sida dhagaxa oo kale ood magacaaga ku qorto ood gargaraacdo oo kale, aan go-aynin. Wax qalinka lagu qoray oo kale marquum ma ah. Wax sida la naqsheeye, sida qoraal maaragtay, sida dhagax la gargaraacay oo kale, magacaaga intaa dhagax ku gargaraacday oo kale yaa marquum la yidhaah. Waa kitaab marquum oo xumaantooda lagu qoray, kitaab marquuma weeyaan bud alle. Alla wuxuu leey: kallaa ina kitaaba alfujaari, kuwa xunxun kitaabkoodu lafii sijiin, meesha sijiin la yidhaahu yaalla ee hooseysa ee shayaadiinta iyo fujaradii iyo kaafiriinta iyo camalkooda lagu qoro. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiye, maa sijiin? Sijiin wuxuu yahay ama waa makaan ama waa kitaab, labada waad mid walbaad odhan kartaa. Waa meel hooseysa oo dad shayaadiintu fadhiistaan. Kitaabun kitaab wey marquumun oo la raqabeeyey. Weylu waadi naareed yaa yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beenaalayaasha u sugnaatay, qiyaamo beeniyey, Alla beeniyey, rasuul kitaabkiisa beeniyey. Aladiina kuwaas yukadibuuna beeniyey yukadibuuna beeninaya biyowmiddiini, qiyaamo beeninaya. Waadi naareed wuxuu u sugnaaday mukadibiinta beeninaya oo diidan inay qiyaamo jiraba diidan. Idaa mitna wakunaa turaaba wacidaaman ainaa lamabcuuhuuna, kuwa la taagan weeyaan. Intaan lafa noqono oo wix annaga oo dhan aboor cuno oon burburro miyaa nala soo saaray, kuwa la taagan kuwaasaa leeyahay waadi naaray leeyihiin. Weylun waadi naareed yaa yowmaidin maalinka lilmukadibiina, mukadibiinta kuwa beenaadayaalka u sugnaatay. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, yowmi aljazaai waalxisaab, qiyaamo beeninaya. Wamaa yukadibu bihi, ma beeniye qiyaame, ilaa kullu muctadin, xadgudbo kulligii, ahiimin ee dembiilaa mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qiyaamaha ma beeniye ilaa kula muctadin, ku xadgudba ah, mutajaawizin lixaddi shareeca, xaddiga shareecada gudbay oo fujaar ah oo wuxuu ku dhaqmayo wax diinaan ahayn. Ninkaas fujaarka ah mooyeen wax kale kitaabka qiyaame ma diido. Weliba ahiim oo dembiile ah, dembi badana ah. Ahiim mubaalaqa ba laga cabir, waa dembi badane, ku dembi badana oo dembi oo dhan ku dhan yahay, noocii dembi bini aadmi samayn jiray oo dhan sameeyey, kaa unbaa beeninaya baa laleeyahay qiyaame. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi qiyaamaha ilaa muctadin, kullu muctadin, ku xadgudba ah oo sharciga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo towxiidka Ilaahay iyo wixii wanaagsan oo dhan ku xadgudbay, athiimin oo dembi badan mooyeen. Idaa tutla, haddii la aqriyo, caleyka korkiisa aayaatuna aayaadkanaga, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru lawaliina, waa sheeke bereley, saasuu odhanayaa. Kitaabka Qur-aanka aayaadkiisa haddii lagu aqriyana meeshuu macnahooda ka fahmi lahaa, uu ka dhuuxi lahaa, uu ka qaadan lahaa, wuxuu leeyahay waxaan waa sheeke bereley lasoo ururiyey. Sheeke bereley waa waxaan raad lahayn, waxaan raad lahayn oo lasoo ururiyey weyaan buu odhanayaa. Idaa tutla, haddii la aqriya, caleyh korkiisa ninka xaqdiidaha muctadka athiimka ah, aayaatuna aayaadkanaga munazalka haddii lagu kala aqriyo, qaala wuxuu odhanaya asaatiiru lawaliin, Waa asaadiirul awali boodha, waa sheeke bereley. Ereyga asaadiirul awaliina ninkii keenay Nadar ibnu Xaaris buu habaa layidhi, kii odhan jiray ana sheekada acaajimta soo ururinaya Furs iyo Ruum, Maxamedna sheekada Carbeed buu soo ururiyaa, soo anin kama sheeka quruxbani, wixiisa waa asaadiir buu yidhi. Asaadiir isagaa asaadiirta laga maqlay. Asaadiirul awaliina waa sheeke bereley. Kalla, sheeke bereley aayadahan Qur-aanku mee, waa aayada xaq ah. Bal raana waxaa teedahay calaa quluubihim, qalbigooda waxaa qabsaday maakii kaanuu yagsibuuna ay kasbadeen, jariimo dembigiisiiba qabsaday. Allah subxaanahu watacaala saasuu leeyahy: kallaa, iska daa arrinkooda, inahum kuwaasu can rabbihim Rabbigood yowmaidin qiyaame lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabay weeyaan, aan arkaynin. Uma inahum lasaalu jaxiimi, jaxiimay weliba gelayaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Raan waxaa la yidhaahaa sada iyo raan waa isku mid. Waxaa la yidhaha, waxaan la yidhaha inagu aynu nidhaahno mirirka mathalan be waa faynuuska kolkaad ku shido, aad dab maaratay dubaalada ku shido, qiiq buu kicinayaa. Qiiqa haddaan maalinka dambe laga sifayn, qururadda laga arki maayo. Habeen walba haddii loo daayo qiiqii sii bato, qururadii goor dambe iftiinka la arki maayo, dem bay noqonayaan. Raan waxaa la yidhaha kolka waxaa la yidhaha waxa madow ee ku dhasha qururadda yaa la yidhaha raan la yidhaha. Waa kii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: kulamaa danaba danban yaa waqaca fii qalbihi nuktatan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa kii lahaa ruuxu kolkuu dembi sameeyeyba qalbigiisa yaroo nugto oo madow baa ku dhigaysa. Dembi kale kolkuu sii sameeya, nugto kalaa kaa sii garab dhigaysa. Goor dambe hadduu dembi kale sii sameeya, nugto kale, wixii kolkuu madowgii isu wareego yuu nabigu wuxuu aqriyay kalaa bal raana buu noqon goor dambe. Bal raana waxaa qabsaday oo teedahay oo meeshii qabsaday qalbigii maa kaanuu yagsibuun, waxay kasbadeen dembigiisiibaa qabsaday, wuu madoobeeyey. Quradan iyo dubaalada zujaajada haddaan la sifaynin oo habeen walba qiiqa lagu shido, waxay noqonaysaa waa maaratay qiiqaa qabsanaya kolka. Marka raanka waxaa la yidhaha madowgaasaa la yidhaha. Kolkaasuu Ilaahay kalaa bal raana waxaa teedahay oo qalbigoodii madoobeeyey calaa quluubihim qalbigoodi maakii kaanuu yagsibuun, dembiga ay sameeyeen baa qalbigoodii madoobeeyey oo qabsaday. Oo sadi iyo raanku waa kala. Sadi wax qoyan waa wax dhareerka oo kale, waa mililka, laakiin raanku waa waxa madoowe maaragtay qiiq oo kale wax qabsanaya. Kalaa inahum can rabbihim, kuwa mujrimiinta ah Rabbigood xaggiisa yowma idin qiyaame lamaxjuubuuna, kuwii laga xijaabay weeyaan, ma arkayaan Ilaahay. Ilaa muuminiintu Ilaahay way arkayaan. Aragtida ay Ilaahay aragtaana janno kasta way uga qiimi badan tahay. Nabigu waa kii sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa la weydiiyey: muuminiintu Ilaahay ma arkayaan? Nacam, waxay u arkayaan qoraxdan korkeena joogta iyo dayaxa oon wax daruuru ka sokaynin. Hal tudaaruuna, ma ka shakiyaysa? Waa kii nabigu lahaa, ma ka shakiyaysaan? Ina shaki ma idinka geli kara aragtideeda? Qoraxdana wax daruuru ka sokaynin inaad aragto miyaa shaki ba kaaga geliya? Sidaan taas shaki ugu jirin baad Ilaahay iyo muuminiintu Ilaahay u arkayaan buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa weeyaan muuminku inuu Ilaahay arko waa raaxada u dambaysa janno kasta, sababtata waa sifatullah, aragtida Ilaahay. Laakiin jannadu waa makhluuq baa la yidhaha. Ridaha Ilaahay iyo aragtida Ilaahay way ka qiim badan yihiin jannada makhluuqa, way ka qiim badan yihiin. Kolka kuwan iyaga waa loo diiday Ilahay inay arkaan. Kol haddii Ilahay inay arkaan looba diiday, waaba ehlunaarba, laa shaka bihaa. Uma inahum maxaa la yidhahdana lasaalul jaxiim bay gelayaan. Kol haddii Ilahay aragtiisii laga xijaabay, naar bay gelayaan. Kalaa inahum can rabbihim Rabbigood yowmaidin qiyaama lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabay ayna arkayn weeyaan. Uma inahum lasaalul jaxiimi, jaxiimo kuwii geli weeyaan. Uma yuqaalu waxaa loo odhan: haadaa kanu naara jaxiimahu alladii kii weeye kuntum bihi tukadibuuna fi dunya, adduunyada aad beenaysaan. Naar ma jirto, janna ma jirto, qiyaamo ma jiro, waataad beenaysaan soo ma? Waa ka. Afa sixrun hada amantum laa tubsiru maalon. Afa sixrun hada amantum laa, maanta wax ma aragtaan miya mise waad sixrantihiin? Waxaan muxuu yahay hortiina jooga? Waa ti aad beeninayseen. Qiyaamo ma jiro somayna lahayn, cadaab ma jiro somayna lahayn, waa kan adeer hortiina taagan baa. Afa sixrun hada amantum laa tubsiruun. Kolkaasaa tum yuqaal loo odhan: haadaa kan alladii kii weeye kuntum bihi tukadibuun, waa kii aad beenayseen lahaydeen naaru ma jirtada aad hayseen, waa kan hortiina taagan, galaa la odhan. Kalaa ina kitaaba alabraar, dadka aan ka soo sheekayna waa dadkii xunxumaa ee ehlunaarka ah, ee mujrimiinta ah. Dadkii akhyaarta waa kuwan. Kalaa ina kitaaba xaqan, waxaa dhab ahoo sugan, ina kitaaba alabraari, kuwa baariyaasha Ilaahay baar noqday kitaabkoodu lafii ciliyiin, meesha ciliyiin la yidhaah ku sugan yahay. Makaan baynu ka dhigaynaa ama kitaab baynu ka dhigaynaa. Lafii ciliyiin labada tafsiir bay kugu bannaan tahay.
Ciliyiin meesha makaanka ciliyiin la yidhaah oo kor ah oo sarreeya yuu ku sugan yahay. Ama ma fii ciliyiina, kitaabka ciliyiinka la yidhaaho ee dadka abraarta ee Ilaahay ka cabsada, mutaqiinta ah ee Ilaahay baariga u noqday, ee min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina camalkooda lagu qoro, kaasuu ku sugan yahay baa lagu leeyahay Allah subxaana wa tacala. Kitaabkaasuu ku sugan yahay. Ina kitaab alabraar, kitaabka abraar, lafii ciliyiin buu ku sugan yahay kitaabkooda, qoraalkooda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa ciliyuun? Ciliyuun muxuu yahay? Ama makaan dhe ama kitaab dhaho. Kitaabun waa qoraal, marquumun oo la raqameeyey. Raqamka oo kaan idiin sheegay waa kitaabka manquushka ah, manquush iyo maktuub ale kan aadi maaragtay ee qalinka lagu qorqoro maaha, waa kan la xardhay ee go-aynin, weligii alle aan meesha ka go-aynin. Kitaabun kitaab weeye, marquumun oo waa qoraal la raqameeyey, marquumun la raqameeyey oo camalkii saalixiinta ee muuminiinta. Yashhadu waxaa ka markhaati kici camalkaa wanaagsan almuqarabuuna, kuwa malaa'igta ee muqarabiinta ah Ilaahay xaggiisa loo dhoweeyaa ka markhaati kici. Yashhadu waxaa ka markhaati kici almuqarabuuna, malaa'igta muqarabiinta ayaa ka markhaati kici. Dadkan wanaagsan camalkooda waxa uga markhaati kici malaa'igtaas uga markhaati kici. Alla wuxuu leey: ina alabraara, dadkii wanaagsanaa, lafii naciim bayba ku sugan yihiin. Ina alabraara lafii naciim yay ku sugan yihiin. Kuwii hore soo lama odhan uma inahum lasaalu jaxiim, lamaxjuubuun uma inahum lasaalu jaxiim baa layidhi. Ya saasaa la yidhi. Kolkaasa kuwa waxaa leedahay ina kitaaba ina alabraara lafii naciim bayba ku sugan yihiin iyo nicmay bay iskaga dhex jiraan. Calal araa'iki, sariira iyo korkood ku sugan yihiin. Yanduruuna, way eegayaan, maa yucaddu lahum, waxa loogu tala loo diyaariyey meesha ee wanaag iyo sharaf ayay eegayaan, ama Ilaahay wejigiisa eegayaan subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yihi abraartu naciim, nicmay iskaga sugan yihiin, jannay ku sugan yihiin, wax walba ku dhammaystiran yahay min kulli nooc. Waa ka Ilaahay qur-aankiisa inta badan kaga sheekeeyey, xaggii jiifkii, xaggii cabitaankii, xaggii maarata cunitaankii, xaggii haweenkii, meel walba ka dhammaystiran nicmadaas iskaga jiraan. Calal araa'iki, sariira ayay ku sugan yihiin. Araa'ika waa kayn hore u sheegnay, sariir ma aha, waa sariir ku dhex jirta guri dhammaystiran oo daayihiisii iyo roogagiisii iyo wixii lagu qurxinaya oo dhan u dhammaystiran yahay. Sariirta dhex taalla araa'ik la yidhaaha, ama tii guri angega dhex taalla waa sariir, sariir caadi ah la odhan, saas ku kala bedelan yihiin. Waa qolo, waa wax meel walbuu dhammaystiran yahay yay ku dangiigsan yihiin. Yanduruuna ilaa maa yucaddu lahum, wixii loogu talagalay oo jannada dhexeeda yaalay oo barwaaqa ayay saa u eegayaan, way ku raaxaysanayaan subxaana wa tacaala, ama Ilahay wejigiisa bay eegayeen. Ina alabraara lafii naciimin calaa araa'iki bay ku sugan yihiin, yanduruuna way eegayaan. Tacrifu waad garan, fii wujuuhim wejigooda waxaad ku garan, nadarata waxaad ka garan ood ku garan wejigooda ka iftiimi, nadratu naciim, nicmooyinka iftiinkeedii baa wejigooda ka iftiimi. Wejigooda waxaad ku garan oo dadka kale kaga bedelan yihiin, nicmadii baaba wejigooda ka iftiimaysa. Iftiinka quruxda iyo wejigooda ka muuqata yaad dadka kale kaga garan. Tacrifu waad garan, fii wujuuhim wejiyaalkooda, nadrata naciimi, nicmadahee, nicmada iftiinkeedii iyo quruxdeedii iyo sharafteedii baad ku garanaysa wejigooda ka muuqda. Ila waa dad Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa raalli ka yahay. Marka intaan adduunkaba intaan aakhiraba la gaarin, dadkan aakhira laga sheekeynaya oo kolkay jannada tagaan, aakhira dad wasakhaysanaya, dan aan nuur lahayn iyo dad maaragtay saas uma tagaan. Dadku waa way wada neefnooda. Wanasacnaa maa fii suduuri min ghillin, xataa xiqdi ma laha oo xasad ma laha oo ma laha xan ma laha. Meeshaas waa meel nadiifa, looma ogola. Meesha kolkay albaabkeeda taagan yihiin baa Ilaahay uu ku qur-aanka leeyahay wanasacnaa maa fii suduuri min ghillin, wixii xiqdi iyo xasad oo dhanba waan ka siibnay buu leeyahay. Oo lala iswada cafiya, iyagoo akhwaan mutaxaabiinay bay jannada gelayaan. Jannada meesha looma ogola wax duq iyo wax habar iyo wax soo cadhaysan iyo wax maaragtay wasakhlih iyo wax nooca midna looma ogola. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nadrata naciim. Marka kaa haddaynu kaba soo tagno adduunka laftiisa, ninka mu'minka Allah subxaana wa tacaala si dhaba uga cabsooda ee Ilaahay cibaadada u khallisa, Ilaahay cibaadada uu mutaysta u khallisa oo shirki iyo bidci iyo balaayo oo dhan ka ilaaliya oo nabigiisi ku dayda oo cibaadadiisa si dhaba u guta oo habeenkii salaatuleylkiisa u kaco, qur-aan akhriskiisu badan yahay, adduunkiisana joogo wejigiisu iftiin. Aakharaba isagoon gaadhin iyo adduunka isagoo joogo wejigiisu iftiin oo qalbigiisa iftiimi oo jidhkiisa oo dhan baa iftiimi oo waxa weeyaan dadku ka qurux celiya, qurux baa kasoo yaa ka muuqan. Ya Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Waa kii Ilaahay ku dhigaa qur-aanka dadkii muuminiinta ee fuqarada ahaa lalahaa, muxuu ahaa, yacrifuhum jaahilu aghniyaa min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum.
Xataa dadka fuqarada ah, laakiin ehlu taqwaha, ehlu taacaha, ehlu cibaadada, ninka jaahilku kolka oo agmarayo quruxda ka muuqata inay wada hoodan yihiin buu u malayn. Ninkuna waa nin faqiira hadda ogo Ilahi kul Qur-aankiisa kaga sheekeynaya. Marka waxa wax qurxiya, adeer, waa diinta, waa cibaadada, waa alla kacabsiga, waa ikhlaaska, saasaa wax qurxiya. Alla wuxuu uhi wujuuha, wajiyaalkooda waxaad ku garan nadrata naciim. Yusqowna waa la waraabin min raxiiqin khamro makhtuumin lagu afxidhay, la afxidhay, la sajalaateeyey. Khitaamuhu waxaa lagu afxidhayna miski uu yahay, miski baa lagu afxidhay, geedka miskiga udgoon. Wa fii daalika, arrinkaas wanaaggaa dhalinhaya ee cibaadada kolkaad mutaysato waxaasoo wanaag aad helayso, falyatanaafasi lmutanaafisuuna, kuwii tartamaya ha u tartameen. Wanaaggaa noocaas oo kale ha u tartameen. Caalamkan aan joogno waxyaalo kalaa loo tartamaa, kubad baa loo tartamaa, musaabaqaad baa la yidhaahay oo kolkol baaba qur-aan la sameeya, laakiin musaabaqaadka kalaa ka fara badan. Dad waxaad arkaysa xataa heeso iyo waxyaalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cadhoonayo ku tartamayo, musaabaqaad ku samaynaya ad arkaysaa. Qaar kubad ku samaynaya musaabaqaad baad arkaysa. Kolkaasuu Ilahay leeyahay waxaas oo dhan naf ma lehe, kan wanaagsan ee aakhiradiina maaragtay quruxdan iyo sharaftan aad gaanaysaan, falyatanaafasi lmutanaafisuuna, kuwa tartamaya ha u tartameeya. Meel la iskarib ordi maya, hebel yuuna cibaadada kaa badinin dheh, sidaa dheh, hebel yuuna cibaadada kaa badin, cibaadada ka badi. Tartanku waa saas, ka badi cibaadada hebelka, ka qur-aan akhris badi, ka maaragtay ka salaad badi, ka waxaysa tanaafus samee, halkaa cibaadada Ilaahay ka sameeya subxaana wa tacaala. Yusqowna waa laga waraab min raxiiqin khamro makhtuumin la af xidhay. Khitaamuhu waxaa lagu af xidhay misku, waa geedka miskiga udgoon. Wa fii dalika, camalka quruxda badan, falyatanaafasi lmutanaafisuuna, kuwii tartamaya u tartameen. Wa misaajuhu, khamrada waxaa lagu barxiyaan min tasniim, waa tasniim waxaa la yidhaha, waa lagu fasiri. Alqur'aan yufasiru bacduhu bacdan, qur-aanku isagaa isfasira. Aayaddan aayadda ka dambaysaa fasiraysa. Wa misaajuhu waxaa lagu barxayaa khamradaasi waa min tasniim. Tasniim waa maxay? Waa su-aal. Caynan waa il yashrabu biha almuqarabuuna, kuwa Ilaahay u dhowaaday ay ka cabaaween. Waa laguu sheegay tasniim waxaa la yidhaha, ya waxaa la yidhaha tasniim iyo salsabiil iyo waxaa la yidhaha ilaha jannadu ay ka cabaanaysa u burqanaya, ama khamre ka burqanayso, ama ay ka burqanayso caana ka burqanayaan, ama oo maarata malab ka burqanayo. Caynan waa il yashrabu bihaa ay ka cabaan almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey, waa muqarabiin. Dadku ilaa saddex nooc buu ahaa dadku. Ulaaika muqarab, suuratul Waaqica waa kayn kusoo marray akhiirkeeda, inay dadku muqarabiin yihiin, inay asxaabulyamiin yihiin, inay asxaabu shimaal yihiin. Dadku waa saddexdaa nooc. Muqarabiinta waxaa la yidhahdaa la yidhi kuwa Ilaahay caabuda ee cibaadadooda dhammaystirantay, wixii waajibee lagu lahaana ka soo baxay, sunnahana ku daray, waktigooda kolkii la eedadana agtarkiisa inta badan cibaado geliya, hataa camal kale oo adduunyaba ha geliyeen, laakiin camalkooda inta badan cibaado geliya, waajibaadkiina xaggan dhigay, sunnihiina ku daray, waktigooda inta badanna cibaadada geliya, waa muqarabiin. Asxaabulyamiinna waxaa la yidhahdaa la yidhi kuwa waajibka xaggan iska dhigay, waajibka xagga iska dhigay, sunnihiina kolla ku daraya, kolla aan ku daraynin, waktigooda inta badanna adduunyo geliyey ee wax kamida aakhare geliyey, waa asxaabulyamiin. Iyaguna waa dad wan wanaagsanoo nimankaa muqarabiinka mayna gaadhayna, waa asxaabulyamiin. Asxaabu shimaalla maxaa la yidhahaa? Waa dadkii xumaaya, kafarada iyo fusqada iyo waxa saas ahoo waktigooda maaragtay aan meel laba gelinin, aan waajib iyo sunno iyo wax wanaagsan midna la imanin. Dadku saddexdaa nooc wey. Kolka qolada waa muqarabiintii. Aynan waa il yashrabu biha almuqarabuun, qaybta muqarabiinta la yidhaha waa il ay ka cabaan. Ina aladiina kuwii ajramuu dambaabay kaanuu way ahaadeen min aladiina, ina aladiina kuwii ajramuu dambaabay kaanuu way ahaadeen yadxakuuna kuwa ku qosla min aladiina kuwii way ku qosli jireen aamanuu Ilaahay nabi rumeeyey. Waidaa maruu kolkay soo maraan bihim iyagana yataqaamazuuna kuwa isu goonjabiyay ahaayeen. Waida inqalabuu kuwan gaaladu kolkay noqdaan ilaa ahlihim reerkooda u noqdaana inqalabuu way noqon jireen faakihiina iyagoo ku faraxsan xantaa iyo ceebtaa taqaamuska ay ka sheegayaan muuminiinta ay ka sheegayaan. Alla wuxuu leeyahay kuwa dembiilayaasha mujrimiintuhu waa kuwa muuminiinta ku qosla. Ayaddan waxaa sabab nuzuul waxay ahayd baa layidhi Abujahl iyo raggii lahaa ee sanaadiidda Quraysh la odhan jiray waaweynaaye dhibka badnaa, yaa kolkay arkaan Bilaal ibnu Rabaax iyo ninka la yidhaha Yaasir ibnu Camaar, Camaar ibnu Yaasir iyo Suhayb Ruumi iyo Khabaab ibnu Art iyo raggaa kolkay arkaan ee saxaabada ahaa yay maaragtay yay xaman jireen, kolka iyay ku qosli jireen. Walba qoladii Maxamed Dawra waa kuwaas Waa kuwii liiliitay ee qaar addoommada ahaayeen, qaar qaxootiga ahaayeen, qaarba meel ka yimaadeen. Salmaan Faris oo Furs ka yimid baa ku jira, Suhayb oo Ruumi oo Room ka yimid baa ku jira, Bilaal oo Xabashi oo maarata madow baa ku jira. Marka raggaasaa waarta ayaa lagu ciyaaraya kolka raggaasaa lagu qoslay oo laleeyahay war bal dhowra waa kuwaa kuwiye, way ku qoslayaan. Kolkay soo maraan ay soo ag maraan iyagoo fafadhiyaan, ishii iyo afkiiya saa loo gogoonjay. Waxaa la yidhaha ishii iyo daanka oo la dhaqaajiyo ruuxa saa loo xanto. Ya waa xantii afka ahayd maaha, taqaamisku waa sidan, waa in goonja war wixii eega oo kuwa meeshaa maraya in daanka la jebiyo. Allah subxaana wa tacaala kuwa noocaasay mujrimiintu kolkay soo sii socdaanna ee reerkooda ku noqdaanna, kuwa wax kashoogooda yay ku faraxsan yihiin, ee kuwan xanta ay ku taqaamiska ku sameynayeen, goonjabinta ku sameynayeen, wax ka sheegayeen, ay ku qoslayeen, yaa aada ugu faraxsan. Kolkay reerkooda iyagoo ku faraxsan bay noqonayaan kuwan maaragtay wax kashoogooda ku faraxsan. Allah wuxuu leeyay: ina aladiina ajramuu, dembiilayaasha ahaa, kaanuu way ahaayeen yadxakuuna ku qosla min aladiina kuwii aamanuu ilaahay nabi rumeeyey. Waidaa maruu bihim, idaa maruu bihim, kolkay soo maraan ay soo ag maraan iyagoo fafadhiyana, yataqaamizuuna, way isu goonjabin jireen, kuwaas u goonjabin jireen, saasay ugu ciyaari jireen. Waida inqalabuu, kuwan gafaradu uhu kolkay noqda ilaa ahlihim, xaafadoodii kolkay noqda, inqalabuu way noqonayeen faakihiina, iyagoo faraxsan oo suruursan oo kuwa ah inay wax ka sheegaan ku faraxsan, mu'miniinta inay wax ka sheegaan aada ugu faraxsan bay noqon jireen. Waidaa ra'owm, hadday arkaanna, qaaluu waxay odhan jireen ina haaulaa'i kuwaasu ladaalluuna, kuwii waa baadi bay odhan jireen. Kolkay arkaanna waxay odhan war kuwan wadantooda garan maayaan, Maxamed bay daba ordayaan, waa kuwa baadiyaysan bay odhan jireen, Maxamed bay daba yaacayaane, waa kuwa baadi. Kolkay arkaan saasay ku odhan jireen. Kuwan dantooda inay gartaan baa u qubanayaan. Suhayb Ruumi iyo Salmaan Al-Faarisi iyo dadkii masaakiinta ahaa ee xagga adduunka masaakiin bay ka ahayeen, laakiin xagga kale ehlu taqwa ahayd, awliyay ahaayeen, saxaabadii ahaayeen, ajiladii waaweynaa bay ahaayeen. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: waidaa ra'owhum, kolkay gaaladu aragto mu'miniinta, qaaluu waxay odhan ina haaulaa'i ladaalluuna, war kuwan way lunsan yihiin. Anaa ladaalluuna waa cibaaday ka lunsan yihiin maaha, dhaqanka waxa weeyaan dantoodii bay ka lunsan yihiin, Maxamed bay iska daba ordayaan, war maa kuwan way lunsan yihiin, dantooda may qabsadaan. Wamaa ursilu, looma dirin kuwan gaalada ah xaafidiina, kuwa inay ilaaliyaan calayhim, kuwan mu'miniinta korkooda, inay kuwan camalkooda ilaaliyaan oo sida malaa'igta camalkooda kasoo qoraan oy wanaagga ay samaynayaan iyo xumaantooda waxoo dhanba kala xifdiyaan. Yaa u diray horta sidoodaba? Yaa u diray? Maxaa maarata hadalkooda maxaa geliyey? Wamaa ursiluu, looma dirin kuwan aflagaadeynaya mu'miniinta ya calayhim korkooda xaafidiina inay xifdiyaan looma dirin. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ursiluu looma dirin. Yaa u diray weeyaan macnaha, yaa u diray inay kuwan camalkooda xifdiyaan oo ay maarata camalkooda ka sheekeeyaan oy wanaagooda iyo xumaantooda kala hufaan? War yaa u diray? Looma dirin. Falyowma, maanta, aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey min alkufaari yadxakuun. Qiyaamaa la tegey, adduun waa laga tegey, aakhiraa la tegey. Kolkaasuu ilahay falyowma, maalin qiyaamo la joogo, yadxakuuna way ku qoslayaan aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey min alkufaari, kuwii adduunka ku qosli jiray ee muxuu aha Abijahl iyo kooxdoodii, muxuu ahaa Rabiicata ibnu Shaybi iyo Ubayat ibnu Khalaf iyo hebel hebelkii lahaa ee kolkay muuminiintu soo agmaraan ku qosli jiray, maanta qiyaamo kolkii la joogo, kolka kuwii waaweynaa naar lagu kaxeeyey, saxaabadiina muuminiinta inay janno galeen, iyagaa maanta ku qoslayaa laleeyahay. Iyagiibaa muuminiintiibaa maanta ku qoslaysa. Ila maanta kuwii kafaradiga naar bay galeen soo maa? Muuminiintiiba falyawma, maanta oo qiyaama, aladiina kuwii aamanuu ilaahay nabi rumeeyey min alkufaari, kuwii kufaarada ee adduunka ku qosli jiray, yadxakuuna, iyaguna maanta ku qosliyaan, iyaguna maanta ayay ku qoslayaan. Ila naar bay galeen, kuwana jannay galeen. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Calal araa'iki bay ku sugan yihiin muuminiintu sariira korkooda. Sariiraha waa kaasoo yanduruuna way fiirinayaan wixii ilaahay ugu talagalay ee meesha yaalleen nimco ah. Yanduruuna ilaa wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisay fiirinayaan. Labada waa kuugu bannaan tahay. Sariirihii araa'igtii loogu talagalay gurigii sharaxnaa iyo iska dhex hurdaan saxaabadii ridwaanullaahi caleyhim, muuminiintii halkaasay jannadii ku cunayaan oo loogu khidmaynayaan. Wixii maarata ilaahay ugu talagalay ee wanaaga zuhraad ee nadaaraad ah, iftiin ah, ee qurux ah, ee sharaf ah way eegayaan. Kolkaasuu ilaahay hal thuwiba alkufaaru, gaaladii ma lagu abaalmariyey? Maa kaanuu yafcaluuna, waxay sameeyeen ma lagu abaalmariyey? Alleelehe way mutaysteen, waxaa wax ka yar ma ayna mutaysanin. Nacam, waa lagu abaalmari weeyaan. Gaaladii wixii ay mutaysteen ma lagu abaalmariyey? Nacam, waxaa wax ka yar ma ayna lahayn weeyaan, ma ayna lahayn waxaa wax ka yar ma ayna lahayn in insaan lagu abaalmariyo weeyaan. Hal thuwiba alkufaaru, Kuwii kaafiriinta ma lagu abaalmariyey maakii kaanuu yafcaluuna ay sameeyeen? Nacam, waa lagu abaalmariyey. Saas weeyaan. Wixii gaaladii ma lagu abaalmariyey waxay iyagu sameeyeen? Jazahoodii ma la mariyey? Haa, nacam. Allele waxaa wax ka yar ma ayna lahayn. Saa weeyaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Suurat linshiqaaq, suuraddana suurat linshiqaaq baa la yidhaahaa. Iyaduna suuradaha makigay ka mid tahay bitartiibi alqur'aani alkariim. Waa suuraddii 84, aayadeeduna waa 25. Suuraddana waa maki, sidii horey aan u sheegnay. Suuradaha makiga ee caqiidada ka sheekeynaya, ee tawxiidka ka sheekay, usuululcaqiida iyo wixii lamid ah ka sheekeynaya bay kamid tahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waakii nabiyullaahi Maxamed fi xadiidin saxiix ku lahaa, ninkii doonayo qiyaamaha inuu sidii wax arko oo kale inuu arko, saddexdan suuradood akhri: ida shamsu kuwirad, ida asamaau fatarat, ida asamaau nshaqat. Qaabkay uga sheekeynaya ama qaab cajiib ah, qaab cajiiba, kanama sida adoo eegayo oo kale uga sheekeynaya. Ida asamaa, bismi illaahi araxmaan araxiim, ida asamaau samadii inshaqat ay jeexjeexanto, waadinad ay yeesho adeecdo lirabbihaa Rabbigeed, wa xuqat waa ku gar, Ilaahay inay adeecdo waa ku gar. Waida alardu dhulkii muddad la fidiyo, buuri iyo wax walba iyo meel godoo dhan intii laga baabi'iyo dhulkii saa loo fidiyo, oo wa alqad ay soo tuurto dhulkii maa fiiha wixii ku dhex jiray oo macdan iyo dadkii amwaadii dhintay ay ku dhex jiray, qubuurta ay ku dhex jiray iyo wixii macdan oo dhan banaanka ay isaga soo tuurto, watakhallat ay bannaanaato, waxbaba uuna meesha gudaheedu ku hadhin, waadinad ay adeecdo lirabbihaa Rabbigeeda ay adeecdo, wa xuqat waa ku gar eh, xuqa lahaa waa ku gar inay Ilaahay adeecdo eh. Hee, la ra'ayta amran cadiiman. Jawaabtii idaadii baa kaa xadfa. Haddaad maalinka xaaladdu halkaa marayso, la ra'ayta waxaad arki amran cadiiman, amri weyn ama amran cajiiban, amri maskaxdaada ka weyn baad arkaysaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samadii kolkay kala jeexjeexto, qiyaamaa dhacaya, oo samadii intay kala jeexjeexanto Ilaahay ay adeecdo, inay kala jeexjeexantay Ilaahay ka yeeshay. Waadinad lirabbihaa, ataacat lirabbihaa. Maxay Ilaahay ka adeecday? Haddee Ilaahay waxay ka adeecday inay kala jeexjeexanto, dhulkan inuu burburo, burahan inay burburaan, waxaan oo dhan Ilahay waa amarkiisi raacayaan, amarkiisi adeecayaan. Waxaqat waxuqat waa ku gar inay Ilaahay adeecdeen, meel ay ka marto macnaha malaha. Ilaahay inay adeecdo way ku qasban tahay, way ku qasban tahay. Dhulkan in Ilaahay adeecdo, kolkii Ilaahay sabay kala jeexjeexan dhulkanuun, yowma tubaddalu ardu hayra alardi wasamaawaatu matwiyaatu biyamiin, dhulkanoo dhul kale ku bedel, buurahanoo burbura oo ciid noqda, inay sidaa yeelaan waa ku gar, meelay ka maraan male. Waxuqat waa ku garee. Waida alardu dhulkii muddat la fidiyo, oo waa maxay haragga idiintaa? Waxay ku mithaaleen culimadu haragga idiintaa meelahan iska yaallo wuu yar coodhcoodhiyo, wuu yar godgod buu yahay, laakiin haddii dib iyo gelin la fidiyo wuu fidsamayaa, isagii dhannaa meel godan iyo meel kale loo diido oo saa loo dhiso oo la fidiyo. Sidaasoo kale weeyaan dhulku hadda meel godoo jeexan iyo meel buur ka taagantahay iyo meel nooca weeyaan. Waida alardu muddat waxa weeyaan wixii oo dhan baa korkiisa laga qaadi, buurihii oo dhan baa laga burburin, godadkii oo dhan baa laga burburin, dhulkii oo dhan baa la fidin, dhulkii wuxuu noqon kal adiim, sidii idiin oo kale saa u fidsan oo kale noqon, dhulkii baa la fidin. Allah subxaana wa alqat maa fiiha watakhallat. Dhulka intii amar la siiyo, amarkii Ilaahay intay raacdo, waxa la wixii gudaheeda ku jiray macdan ahaa iyo dad ahaa ay bannaanka isaga soo tuurto oy khaali gudaheedu noqdo. Watakhallat ay bannaan noqoto, waxba auna ku hadhin, wax ku habsaamin la waayo. Waadinad lirabbihaa, Rabbigeeda ay adeecdo, waxuqat waa ku gare. Kolkaas arrin weyn haddaad intaa kolka intaasu dhacdo, lara'ayta amran cajiiban, cajiib aad yaad arkaysaa. Ida samaau samadii inshaqad ay burburto, inshaqad ay jeexjeexanto, samadaa arkaysa amar baa la siin. Intaasoo aayadooda Qur-aana ku yimi, qaar jeexjeex bay ku yimaadeen, qaar waxay ku yimaadeen in la duubayo, qaar waxay le xale waxaa soo maleynay in la siibayo sida haraggii oo kale. Kushitat baynu xalay soo maray, oo sida haraggii neef adhay oo haragga laga bixin oo kale sidaa loo siibayo. Intaasoo nooc baynu soo maray. Ida samaan samadii inshaqad ay jeexjeexanto, wa adinad ay adeecdo lirabbihaa, Ilaahay ay adeecdo, Inay Ilaahay adeecdaa waa xuqad, waa ku gar, meel ka marta ma laha, waa ku gar, wayna ku khasbantaa Ilahay inay adeecdo. Waida alardu dhulkii muddad la fidiyo oo meel god iyo meel kor taagan iyo waxba toona loo diido, wa alqad ay soo tuurto maa fiiha wax gudaheeda ku jira, watakhallat ay bannaanaato, waadinad ay adeecdo lirabbihaa Rabbigeed, waxuqad waa ku gar eh, la ra'ayta amran cajiiban baad arki. Yaa ayuha alinsaanu, yaa ayuha alinsaanu, xaqdiidow, innaka adigu kaadixun waa dhiboon ilaa rabbika, ilaa mulaaqaati rabbika, Rabbiga intaad kala kulmayso inta ka horeyso waa dhiboon, kadxan dhib baa dhiboon, fa mulaaqiihi ilaahina waad la kulmaysaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy insaanu, bal meesha masalada cajiibkay ku jira dhow. War insaanu, kolle kolle adduunka joogta shaqa adag baad geli, waad ordi, kolle waad rafaadi, rafaad adag bay kaga kelaysa ilahay intaad kala kulmayso eed maarata ka dhimanayso. Ee kolley haddaad rafaadayso wax raasamaal oo aakhiro janno ku geeyo ku rafaad baa lagu leeyahay. Wax raasamaal ah oo Ilaahay raalli kaagaga noqdo ood aakhiro janno ku tagto ood wanaagsanaato waxaa samaysaa lagu leeyahay. Insaana kolley kadxan baad gelaysa ilaa rabbihaa, yaa naftu hee ilaa rabbika baad u kacayaad u kacay ilaa liqaad Ilahay intaad kala kulmaysa ad ka dhimanayso waad ordi, Ilaahayna waad la kulmi, laa shaka biha, waad dhiman. Ee aad arrintaadan dhiman kolley waad rafaadiye, wanaag ku rafaadede, wax kaloo ku rafaadin, waxaad ku rafaadaa wax midho kuu dhalo aakhira janno aad ku heshay ku rafaad oo Ilaahay raalli kaga noqdo ku rafaad baa lagu leeyahay, wax kale ku rafaadin. Haddaba waa kan gaal iyo Islaam caalamka waa la wada rafaadsan yahay, ruux aan rafaadsaneyn qaarka istiriraya iyo qaarka maxay u haysan iyo qaarka adduunye eriya iyo adduunya waa rafaadkanba. War kolley waad rafaadi, ee haddaad rafaadaysa rafaadka waxaad ku rafaadaa wax midho leh oo aakhiradaada ku anfaca. Yaa ayuha alinsaanu, xaqdiidow, innaka adigu kaadixun waa dhibboon ilaa rabbika, ilaa mulaaqaati rabbika, Rabbiga intaad kala kulmayso, Ilaahay intaad kala kulmayso ead ka dhimanayso inta ka horeyso waad rafaadi, adduunka waad rafaadi, kadxan dhib baad dhibboon, waxunbaad eryi, waad dhididi, waad rafaadi, waad daali. Fa mulaaqiihi, Ilaahay wuu la kulmi ruuxaasu. Marka waxaa weeyaan war wax wanaagsan samayso oo ku dhimo. Faamaa dadkii way kala bixi kolka. Faamaa man uutiya, midkii la siiyey kitaabu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midig laga siiyo, dadki way kala bixi soo maha, dadkii rafaadsanaa laftoodii baa kala bixi. Faamaa man uutiya, dadkii midkii la siiyo kitaabo kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa, fasawfa yuxaasabu waa la xisaabi xisaaban yasiira, xisaab yaroo fudud. Wayanqalib wuu noqon ilaa ahli ehelkiisa, ehelku waa kee? Xuurulciinti jannada, masruuran isagoo faraxsan buu u noqon. Amaa man uutiya, kii la siiyey kitaaba waraa dahri, kii dhabarkiisa laga siiyo, fasawfa yadcuu wuxuu u yeedhan hubuuran hoog, wayaslaa saciiran, jaanta saciirana wuu geli. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii waa laba, waa mu'min iyo munaafiquun. Dadka mu'miniinta kitaabkooda yemiinta haddii laga siiyo, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaishaa weydiisayoo isagoo le ninkii la xisaabo waa la cadaabi, yay tiri awalaysa Allaahu Ilaahay laysa qaala Allahu, walaysa miyuusan Ilaahay oo ahayn kii qaala Allahu yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Xisaabtan aad sheegayso waa maxay, rasuulka Ilaahay? Kolkaasuu yihi kaa aad sheegay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran uu nabigu uu Ilaahay leeyahay, inamaa huwa alcardu buuri, man nuuqisha alxisaabu cudiba. Kan sawfa yuxaasabu xisaaban yasiirantu waa u bandhig buuri, ruuxa addoonkii waa loo yeedhi, kolkaasaa la war dembigan ma samaysay? Haa. Kan ma samaysay? Haa. Kan ma samaysay? Haa. Kan ma samaysay? Wixii oo dhan baa loo tixi, kolkaasaa la wixii o dhan waa lagaa cafiyey, orod jannada gal. Waa bandhig buuri, kaas xisaab maaha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran inama alcardu buuri, waa wax lagu bandhigay oo la yidhi waxan waxbaanad ma samaysay? Haye, waad qiratay soo maa, waa lagaa dhaafay, ordaga daba. Man nuqisha alxisaabu cudiba, ninkii xisaabta lagu faarfaado waa la cadaabi nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay ninka loo dalleeya naarta in la gelinayo? Waxaa la odhan maalin heble waxaanaad samaysay, maalin heble waxaanaad samaysay, gacantaadaa hadle, afkaagaa hadle, lugahaagaa hadle, yaa andaqana Allaahu aladii andaqa kula shay. Maxaa la yidhi halka intii afkii la khatimo, yowma tukalimu calaa afwaahihim muxuu ahaa, tukallimuna aydiihim waarjulum bimaa kaanuu yaksibuun, yay odhanayaan. Naftaa waxay odhan war idinkaabanu naar idinkala doodaynay oon lahay war naar yaan la gelin idinkoo gacmaaya luguhii jidhkii kala maxaa noogu markhaati kacaysa? Waa jidhkii laftiisa isku markhaati kacaya. Kolkaasay odhan andaqana Allaahu ladii andaqa kula shay, Ilaahay wax walba ka hadliyo, annaga waa naga hadliyey, Ilahay baa naga hadliyey subxaana wa tacaala. Marka dadka saasoo kale xisaabta loogu faadhfaadho Man nuuqisha alxisaabu cudiba. Nuuqisha alxisaabu cudiba waxay lamid yihiin inaad ruux baad shirkal tihiin, shirkaad tihiin, lacag baad isku darsateen, waad wada shaqaysanaysaa, soo maaha? De ruuxu waa bini aadma, waad tegaysaa, shaqaad u kici, koob shahaad cabi, bajaaj baad raaci, ruux baa kuu imanoo taxi ka bixi, waxbaad waxay. Waxaa la yidhaha hadduu ruuxii ilan waxaweye ruux bini aadmiaa tahay, intii oo dhan saaxiibka hadduu ku yidhaha koobka shaah cabdina xisaabi, bajaajkiina xisaabi, riya ruuxa siisay oo dhan xisaabi, waa man nuuqishal xisaabi cudib. Xisaabtii buu kugu faadhfaadhay, kan waxba kaagama tegi ya xisaabtii yuu kugu faadhfaadhay. Hadduu iska yidhaha war maya, bal wax shaashaa cabkaa iyo waxaa yar yarka ee damaalaa u daminayna inaga daa, xisaabta guud wixii khasaare iyo faa'iida aynu ka xisaabtanana, waa raganimo. Laakiin man nuuqishal xisaab cudibada uu nabigu sheegayo, ninkii xisaabta lagu faadhfaadho ee wax yar iyo wax weyn midnaan laga tegin, waa la cadaabiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa loo jeedaa. Isagii Caaisha saas ku wada hadlay. Kolkaasuu Ilahay leeyahay fasawfa wamaa man uutiya kitaaba fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Kolka kan cardi baa lagu samayn, kan leeyahay xisaaban yasiiran, wax wuu sameeyo, waa doon way jarimooyin dembi wuu ka dhacay, ha yaraata hase weynaato, laakiin wixii waa loo ticmaala ma samaysa, waa laga dhaafay. Muuminkii gacantiisa midigta kitaabka laga siin, halkaasu farxi. Aw maqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, suuratulxaaqa samayna kusoo maray. Wakaas odhanaya intuu la farxo odhan war kitaabka iga balay aqriya, kitaabka xasanaadka wanaagga ugu yaal, farax buu la carar. Kitaabkii ninkii laga siiyey waa saas uu yaal. Wayanqalibu ilaa ahlihi, ehelkiisii oo xuurulciintii ah, haweenkii loogu talagalay ah, meel jooga yuu u noqonayaa, masruuran, isagoo faraxsan buu u tegayaa, jannada ugu tegayaa, isagoo dembigiisii la dhaafay, kitaabkiisii gacanta midig laga siiyey, ehlu janna halkaas ugu tegaya. Wa amaa man uutiya kitaaba waraa dahri, kii xumaaya kitaabkiisa waraa dahri laga siiyey, mufasiriintu waxay leeyihiin laba nooc midkoodba waraa dahri looga siino, in halkaasi ka arkaa la duleeliyo oo gacantan halkaa laga geliyo, halkaas dhabarka uu ka qaato, iyo maya iyaga lafta inta xagga laga jabiyeyno xagga ka qaadanaya. Labada waa tafsiir way noqon kartaa baa waraa dahri waa xumayn uun maaragtay ninkii sifo xun oo ka muuqato weeyaan. Kolkaasuu Alla leeyahy ninkii xagga dambe laga siiyo, fasawfa yadcuu hubuura, wuxuu u yeedhan doonaa halaag. Yadcuu hubuuran, laa tadcu lyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira, waa kaynu soo maray. War hal halaag iyo hal balaayuun ha u yeedhan, inay kuwa farabadaan u yeedhaan war maalinkaas. Wadcuu hubuuran kaiiran, halaag maarata maalinkaas wuu u yeedhanayaa. Wayaslaa saciira, naarta saciira la yidhaahana wuu gelayaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Waan fahmaa man uutiya kitaabahu, ninkii laga siiy biyamiini, fasawfa yuxaasabu, waa la xisaab, xisaaban xisaab yasiiran oo fudud. Wayanqalib wuu noqon ilaa ahlihi, ehli jannahiisii, jannada dadka u joogay, masruur, isagoo faraxsan. Wa amaa man uutiya, ninkii la siiya kitaaba, kitaabkiisa waraa dahri, dhabarkiisa laga siiyo, fasawfa yadcuu, wuu u yeedhan doonaa hubuuran, halaag buu u yeedhan doonaa. Wayaslaa, waa la gelin oo saciira, naarta saciira wax gubta. Inahu kaana wuu ahaa fii ahli, ehelkiisa kolkuu adduunka joogay, masruura, kii faraxsan kii u noqo ah. Kolkuu adduunka joogay nin kibirsan buu ahaa, ehelkiisa kolkuu u noqdo isagoo faraxsan oo mu'miniintii soo caacaayay oo kitaabkii Ilaahay wax ka sheegay oo diinta Ilaahay wax ka sheegay oo wax walba wax ka sheegay, laakiin isagu isla faraxsan yuu noqon jiray, reerkiisa ku noqon jiray. Marka sidaa daraaddeed waa ka abaalkiisu kolkaa. Inahu kaana wuxuu ahaa kolkuu adduunka joogo fii ahlihi masruuran, kii ku faraxsan buu ahaan jiray, masruuran, kii faraxsan. Inahu danna, wuxuu u malaynaya an lan yaxuura, inaan la soo celinin, yarjica, inaan la soo celinayn kolkuu dhinto, qubuurta intii laga soo bixiyo Ilahay wejigiisa in la keeni kuma uuna xisaabtami jirin. Balaa inahu kaana wuu ahaa, ina rabbahu rabbigii, balaa in la soo celiyo dhaafo, waa la soo celin. Ina rabbahu rabbigii kaana wuu ahaa bi isaga basiiran, kii arku ahaa. See loo soo celinay? Wuxuu waa addoonka waa loogu talagalay mara Ilahay kii arku ahaa, waxa uu samaynaya Ilaahay kii arku ahaa, waa la soo celino, qiyaamo waa la keeni, dadkuu ka mid yahay. Inahu danna, wuxuu malaynaya an lan yaxuura, an lan yarjica, inaan qiyaama la soo celinayn kolkuu dhinto, intii lasoo bactiyo xisaab iyo bacti iyo loo soo bixiyo, Ilaahay wejigiisu u yimaada, inaan la xisaabayn buu ku fikirayay. Balaa waa la soo celin, ina rabbahu rabbii kaana wax bihi basiiran, kii arka. Falaa uqsimu, fa uqsimu, waan dhaaran, bishafaqi, liilankii casaa baan ku dhaaran, waleyli, habeenkii baan ku dhaaray, wamaa wasaqa, wuxuu kulmistay, ama wamaa wasaqa, madowgiisii, ama wamaa wasaqa, wuxuu kulmistay, walqamari baan ku dhaartay, ida tasaqa, kolkuu kaamil noqdo dhammaystirmee. Latarkabunna, bini aadmi waad fuulaysaan oo waad koraysaan oo waad maraysaan, dabaqan xaalaad maraysaan, can dabaqin, xaala bacdigeed baad maraysaan. Ee famaa lahum, maxaa kuwan ku dhacay oo laa yuuminuuna, ayna u rumaynayn Ilaahay, ayna u rumaynayn, iyagoo nooca loo soo sameeyey oo intaas soo maray. Alla wuxuu leeyahy waxaan ku dhaaran shafaqii. Shafaqa waxaa la yidhaahaa Subaxdii waagu kolkuu baryaay inta yara guduudan ee halkaa ka muuqata, ama maqrib kolkuu dhaco inta yara shafqa halkaa ka muuqata. Ilahay wuxuu doona ku dhaaran karaa subxaana wa tacala. Shafaq baan ku dhaartay. Waxaa waqtiyadaas waa waqtiyada salaadaho, waa waqti maarata xikmad baa ku jirta. Shay Ilaahay ku dhaaranaya haddaad aragto, waa shay xikmada ku jirta. Waa waqtiyada Ilaahay loo sujuudayo, maarata salaaduhu jiraan. Waqtigaa shafaqaan ku dhaartay. Habeenkii baan ku dhaartay iyo makhluuqaadku kulmiste. Habeenkii dad kolkuu dam ku yidhaaho, imise maarata xayawaanaadkii iyo bini aadmigii wixii oo dhan ba bay ku wada hoos jiraa oo mid walba koox koox meel u fadhiisanayaan. Wuxuu kulmistay baan ku dhaartay. Ma waxaan ku dhaartay dayixii kolkuu kaamil noqdo 14aadka yaa uu dhammaystirmaan ku dhaartay. Hee, dadkii oo bini aadmi oo xaalo bacdigeed xaal baad maraysaan. Tarkabunna, waxaad soo maraysaan candhuuf, calaqaad maraysaan, mudqaad maraysaan, ilmo yar baad maraysaan, dhufaydaad maraysaan, bannaankaad imanaysaan, dhalinyaraad maraysaan, kuhuulaad maraysaan. Tarkabunna dabaqan can dabaq, intaasoo dhan baad soo maraysaan. Allah subxaanahu wa tacaala kolka addoonka intaasoo dhan soo maray, wamaa lahum laa yuuminuun, Ilahay maxayna u rumaynaynin? Waa ku gar inay Ilaahay rumeeyaan baa ku gar ah, laakiin Ilahay inayna rumaynin baa gardarra ah. Allah intaasoo dabaqan can dabaqi soo mariye, xaalan bacda xaal soo mari, intaasoo dhan soo koriyey ee meeshaa ka keenay, haddii wuxuu mutaysta in maarata in la rumeeyo. Kolkaasna famaa lahum laa yuuminuun. Allaha khaaliqa ee saa idiin soo koriyey maxay idinku dhacay idaan u rumaynayna? Rumeeya. Wuxuu xaq u leeyahay Ilaahi subxana wa taala in la rumeeyo. Yaa ku gar inaad Ilaahay rumaysaan baa yaa idinku gar ah weeyaan. Allah wuxuu leeyahay waleyli falaa uqsimu, fa uqsimu waan dhaartay. Laada maxaynu ka dhignay kolka? Waxay yidhahdeen qolada la yidhaaho carabiyadu, carabiyada kale korkordhiga joogo icraabtu, carabiyada kale icraabtaa hogaamisa, icraabtaa hogaamisa oo waxaa hadday icraabtu iyo carabiyadu iskeeni waayeen, carabiyada yaa lagu khasbay inay icraabta raacdo. Ama qur-aanka miyaa? Qur-aanka carabiyada daba soconaysa. Qur-aanku siduu yahay unbaa loo ciraabi, siduu yahay unbaa loo ciraabi. Qur-aanku isagoo ma daba socdo icraabta, ma daba socdo oo luqada carabiga ma daba socdo. Kolka waxaa la yidhi falaa yuqsimu laada. Qola waxay yidhahan waa zaa'id, laadaas waa zaa'id bay yidhahdeen. Qur-aanka wax ziyaaduna kuma jiro. Waxaynu odhanaynaa laada silaynu ka dhigaynaa kolka. Falaa uqsimu, fa uqsimu waan dhaaran. Ya Ilaahi subxaana wa tacaala, qur-aanka wax ziyaado kuma jiro. Fa uqsimu waan dhaaran bishafaqi, leylankii axmarkii baan ku dhaaran. Waleyli wamaa wasaqa, wuxuu kulmistay baan ku dhaaran. Walqamari ida tasaqa, kolkuu dhammaystirmo oo kaamilo baan ku dhaartay. Latarkabunna, bini aadam waad koraysaan, dabaqan can dabaqin baad maraysaan, xaalan bacda xaal. Ee famaa lahum, maxaa idinku dhacay oo laa yuuminuuna, xaqdiidayaalku aydan Ilaahay u rumaynin? Waidaa quri'a, haddii la aqriya, calayhim korkooda alqur'aanu, qur-aankana laa yasjuduuna, laa yasjuduuna aynu u sujuudaynin, laa yasjuduuna ay u sujuudaynin. Haddii qur-aanka la aqriyana ayna u sujuudaynin. Oo laa yasjuduunada waa max macnaha? Maxayna u sujuudaynin ugu camalfalayn weyaan. Laa yasjuduuna waxa qur-aanka waxaa looga jeeda haddii qur-aanka la aqriyo maxayna u qaadanaynin, oyna lafdigiisana u xifdiyeynin, macnihiisana ugu camalfalaynin, oyna qur-aanka u qaadanaynin. Marka waxaa la aayaddan waa la sujuudiyo la sujuudi maayo, labada waa la sheegay. Marka waxaa weeye min Abi Hurayra maalin dad tukiyo oo wuu sujuuday, aayaddan uu sujuuday. Kolkaasaa la yidhi wartan sujuudda kuma jirta, 14-ka sujuudood kuma jirta, waa sidee baa la yidhi. Wayna ku jirta hadda wow wuu kuma jirtay, maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi inayna ku jirin maan jeclay, bal waynu hubsan doonaa insha Allah. Marka waxa weeye wuxuu yidhi adeer Nabi Maxamed baan ku arkay isagoo sujuudaya. Marka maseena u sujuuday kolada Nabi Maxamed oo sujuudayaan arkay. Allah subxaana wa tacaala nin kale wuxuu ahaa, nin saxaabi oo kalena wuxuu ahaa, anu dadka haddaan tukanay kuma tukin maayo ayadda suuradda ku tukan maayo, maxaa yeelay haddaan sujuudana waxay odhanaya war maxaa ii sujuuday, haddaana sujuudina qaar kale ay odhan war maxaad u sujuudi weyday odhan. Marka sidaa daraaddeed saan hadalbay igu iman kuma tukin maayo suuradda. Allah subxaana wa tacaala waa masale saa la isugu khilaafsan. Waidaa quri'a, haddii la aqriya, calayhim korkooda alqur'aanu qur-aanka, laa yasjuduuna laa yasjuduuna aynay u sujuudayn, may sujuudaan qur-aanka ku camal falaan oo qaataan. Bal aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan qur-aanka laftiisay beeninayaan, Ilaahay bay beeninayaan. Wallahu ilaahina aclam kii og weeye bimaa yuucuuna waxay qarsanayaan ee caloosha ku haystaan ee gaalnimada iyo beeninta ee qurunka ah ayay calooshada ku jamcinayaan, wuu ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal aladiina kuwixii kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan qur-aanka, qur-aanka way beeninayaan, waa ka hor imanayaan. Wallahu ilaahina aclamu kii ogey bimaa yuucuuna waxay kulmisanayaan calooshooda oo beenin iyo gaalnimo ah, Allah og oo ka abaalmarin. Kolkaasaa la leeyahay Nabiyullahi Maxamed fabashirhum, ogeysii, bishaara meesha ma taalle, bicadaabin cadaab aliimin oo kulul. Ma bishaara u taale nin cadaab la gelin? Fabashirhum ogeysii Oo u sheeg bicadaabin, cadaab inay gelayaan, aliimin oo kulul oo mu'lim ah inay gelayaan ogeysi baa leeleeyahay kuwaas noocaa ah. Ila aladiina kuwii mooyeen, ilaa laakiin aladiina kuwii aamanuu, ilahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lahum iyaga maqfiratun baa ajrun baa usugnaaday, hayr mamnuunin, hayr maqduucin, aan go-aynin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta iyaga qalbigooda iimaan laga helay, qowlkooda iimaan laga helay, caqiidadooda iimaan laga helay, intaba iimaankii laga helay. Iimaankaas waa inuu khaalis noqdo. Sideedaba cibaadada laba shardi bay leedahay, labadaa shardi uun ka eg. Haddii camalkaagu khaalisan liwajhi lkariim min ashuubaat, min ashirki waalbidac, waxaasoo dhan caqiidadaadu ka nadiif tahay, tawxiidkaagu ka nadiif yahay, cibaadadaad samaynaysana itibaacan lirasuulillaahi sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed aad raacitaankiisa, dariiqii Nebi Maxamed uu sameeyey aad ku samayso, adeer nin raasmaal haystaa tahay, cibaadadaada waa saxiixaba yaraatee. Labadaa qodob unbaad ka eegi, caqiidadaadii camalkaaga khaalisan liwajhi lkariim baad ka dhigi. Camalkaaga aad qabanayso, xubnaha ka qabanaysana maxaad ka dhan? Iqtidaaan birasuulillahi sala allah, nabigaaga aad kaga dayanayso, itibaac aad ka dhiganayso. Labadaa qodob kolkaad hayso, camalkaagu midhow yeelan. Amaa wixii labadaa qodob ka baxsan, walow kahuur haba badnaa, camalkaagu midho yeelan maayo. Alla wuxuu leeyahy: ila aladiina aamanuu, qalbigooda iimaan laga helay, wacamilu saalixaati, xubnahoodana camalkii looga baahnaa ka sameeyey, lahum waxay leeyihin ajrun, ajrin hayru mamnuun, hayru maqduucin, aan go'ayn.